Dadka muslimiinta ah ee ku kala sugan daafaha caalamka ayaa u dabaaldegaya ciidda Fidrida kadib muddo 29 maalmood ah oo ay soo soomanaayeen. Iyadoo ku xidhan aragga bisha dayaxa ayaa waddamo badan oo dunida islaamka ah salaasada maanta looga dareeray salaada ciidda. Waddamada Sacuudiga, Kuweyt, Qatar, Imaaraadka iyo waddamo kale sida Soomaaliya waxaa laga iiday salaasada maanta, halka waddamada Masar, Suuriya, Urdun, Indunuusiya, Jabaan, Maleysiya, Taylan iyo Bakistaanna laga iidi doono maalinta Arbacada, oo waddamadan waxay salaasadu u tahay maalin soon. Dadka muslimiinta ah ayaa siyaabo kala duwan ugu dabaaldega maalintan, iyadoo waddamada islaamkana badi la galo 3 maalmood oo fasax guud ah. Booqasho, isu hambalyeen, masaakiinta oo la quudiyo iyo samaynta cuntooyin gaar ah ayaa inta badan ay ka siman yihiin dadka muslimiinta ah ee ciidda u dabaaldega. Goobaha ugu ballaadhan ee looga dabaaldego ciidan waxaa ka mid ah masaajidka Xaramka oo qaada ku dhowaad 1 milyan oo qof, kuna yaala magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, masaajidka Nebiga oo qaada ilaa 10,000 oo qof, masaajidka Faysal ee magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan oo isaguna qaada ilaa 100,000 oo qof, masaajidka Sheekh Sayid ee magaalada Abudabi oo ay ku tukadaan muslimiin dhan 40,000, iyo masaajidka Jama ee magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Indiya oo qaada 25,000 oo qof. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.